Dab xoogan oo habeennimadii Khamiista 15-ka Agosti ka kacay guri jiingad oo ku yaalay xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa ayaa sababay khasaare hantiyeed oo soo gaadhay qoyskii guriga lahaa oo danyar ahaa. Inkastoo Codka Bariga Afrika loo xaqiijiyey in ciidamada damdamisku ay yimaadeen guriga oo ay bakhtiyeen dabkii oo weli holcaya, waxaa guriga gudihiisa ku shufbeelay dhammaan alaabtii iyo agabkii kala duwanaa ee qoyskaasi uu lahaa. Caasho oo ka mid ahayd qoyska guriga gubtay lahaa ayaa Codka Bariga Afrika u sheegtay in sababta gubashada keentay ay ahayd shoodh ka dhashay xadhig siday korontada guriga ku jirta. Caasho waxay sheegtay in sababta shoodhku aanay ku iman guriga, waxaanay dowladda iyo hay-adaha ay arrintaasi khusayso ka dalbatay inay baadhitaan lagu sameeya arrintaasi.
Seexanay, kadibna inan baa nagu soo qaraacday, nagu soo shiiday. Waxay tireen, "Naa maxaa qiiqeynaa? Kacana kaco." Halkaa markaan marayaan arkay aqalkii isla wada ololay oo dee xaggan kasoo gubto ololaya. Kadibna markaan arkay caruurtii wixii baan ka gurtay, dee ololkii xadhigaas laydhka ayaa xag xoog u ololaya markaa. Kadibna dee dandamiskii baa yimid, sidii baa gurigii lagu baktiyey.
Safiya oo ah gabadha guriga gubtay jaarkeega oo iyada qoyska toosisay ayaa sheegtay inay arkaysay dabka oo xadhigga guriga banaankiisa ah haysta, sidaasna guriga uu ku qabsaday dabku.
Anigu markii gurigan waxaan ahaa qofkii ugu soo horreeyey, anigoo dhinacan xaafadaha jaarka ka imid oo guriga kusii socda, waxaan arkay gurigan dusha ka ololaya. Dhinacaasuu gurigu ka baxayay, xadhigga oo ay Sompower leedahayna wuxuu haystay dabka. Markaa reerka aniga ayaa toosiyey oo dhagax la dhacay ku qayliyo shiiday. Kabacdi markaa reerka sidii bay ku tooseen. Xadhigga ayuu dabku wakaa, waad arkaysaan, wakaa xadhiggu halkaasuu dabku ka haystay ilaa halkaa waa idinka arkaaya. Wakaa dabku halkaasuu ka soo baxay, xadhigguna halkaasuu guriga kaga jiray dabku. Markaa sidaasi ayuu reerkaa ku qabsaday.
Dhinaca kale, Cabdi Xirsi Xasan oo ah ninka guriga gubtay iska lahaa ayaa sheegay in lay la xidhiidheen shirkadii korontada lahayd, laakiin ay u sheegtay inay soo caddeeyaan inuu dabku ka dhashay korontadooda, arrintaas oo aanay iyagu awood u lahayn aqoon ahaan. Waxaa kaloo uu sheegay in bilaysku uu habeennimadii u yimid, waraysi koobanna la yeeshay, kadibna ku wargeliyey in lagu soo noqon doono, laakiin aanay ilaa imika u iman.
Leyrkaasi ka dambeeyey, wax kale kama dambeyn.
Markaa ma shirkadihii laydhka ma la xidhiidhaan laydhka la?
Leyrkan lahaa waan la xidhiidhno, waxay yidhaaheen nagu soo caddeeya.
Sax. Marka adu waad caddaynaysaa inuu dabkan xarig
Anigu inuu xadhiggaas nu qabsaday waanu wax kale helin ya ma baan dee markaas sidii wax looga qaban lahaa soo markaa yaa.
Waay, markaa ayaa yimid oo dabka baktiyey?
Dabka waxa baktiyey dabdamiskii. Biliiskina ha yimaadeen. Xitaa taliyaha waxa yimid oo yidhi aroortan halkan kuugu iman iman. Taliyaha maxaa meeshan Koodbuur.